Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo markii ugu horreysa ka jawaabay dalab uga yimid siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ballan qaadayna in dowladda federaalku ay bixinayso magdhowga dadkii lagu laayay Baydhabo. Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ahaa madaxweynayaashii lagu doortay magaalada Kismaayo oo qorsheynaya in saacadaha soo socda uu ka baxo gudaha magaaladaasi Kismaayo kadib heshiis hordhaca oo uu la gaaray Axmed Madoobe. Garaad TV oo helay heshiis qarsoodi ah oo dhex maray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan qodobada heshiiskaasi oo faahfaahsan. Wasiirkii hore ee qorshaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay cadow u arkaan cid kasta oo ka aragti duwan. Puntland oo soo bandhigtay caddaymo muujinaya xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Somaliland, iyo shir looga hadlayo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya oo ka furmay Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, magaalada Baydhaba waxaa halkaasi kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo waxgaradka magaalada Baydhaba ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana kulankaasi looga hadlay dil ay ciidamada dowladda Soomaaliya magaalada Baydhaba ugu geysteen ku dhowaad 20 ruux intii lagu guda jiray doorashooyinkii Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Khayre iyo waxgaradka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegeen in odayaasha dhaqanku ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ka codsadeen in uu magdhow iyo raaligelin ka bixiyo dilkii loo geystay qaar ka mid a shacabka magaalada Baydhabo ee ay u geysteen ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhaba. Shirka oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa lagu warramayaa in markaasi sidoo kale diiradda lagu saaray sidii waxgaradka Koonfur Galbeed ay ula shaqayn lahaayeen dowladda federaalka, meeshana looga saari lahaa madmadowga ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo waxgaradka Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu aqbalay in dowladdu ay bixiso magdhowga dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo oo kor u dhaafayay ilaa 15 ruux oo rayad ah iyo dhaawaca 13 kale. Dilkaasi oo dhacay 13-kii ilaa 15-kii Disembar, xilligaasi oo lagu guda jiray doorashooyinkii Koonfur Galbeed ee uu ku soo baxay Laftagareen. Ra-iisul wasaare Khayre wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay aada uga walaacsanayd wixii ka dhacay Baydhabo intii lagu guda jiray doorashooyinkii Koonfur Galbeed, tallaabadaasna ay qaadeen dad wax magarata ah. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, wuxuu ka ballan qaaday waxgaradka magaalada Baydhabo in dowladdu ay bixin doonto diyada dadkii lagu dilay Baydhabo ee 15-ka ruux kor u dhaafayay, islamarkaasina ay sidoo kale raaligelin ka bixinayso dilkaasi sida qaldan ku dhacay intii lagu guda jiray doorashooyinkii Koonfur Galbeed kana dhacay magaalada Baydhabo. Dilka loo geystay 15-ka ruux ee ka dhacay Baydhabo 13-kii ilaa 15-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2018-kii intii lagu guda jiray doorashooyinkii Koonfur Galbeed ayaa xasarada ka dhex abuuray dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay, kadib markii wakiilkii gaarka ahaa ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Danjire Nicholas Haysom, uu dowladda federaalka ka dalbaday inay sharaxaad ka bixiso wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed laga soo bilaabo 13-kii ilaa 15-kii bishii Disembar, kadib markii ciidamo Soomaali ah oo ay taageerto Qaramada Midoobay ay ku lug yeesheen xarigii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo dil magaalada Baydhaba loogu geystay in ka badan 15 ruux oo rayad ah xilligii lagu guda jiray xasaradihii ka dhashay doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo xarigii Sheekh Mukhtaar Robow. Warqad uu ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa xilligaasi Soomaaliya, Danjire Nicholas Haysom, u diray dowladda federaalka ayuu kaga dalbaday inay sharaxaad ka bixiso dilka loo geystay dadkaasi rayadka, balse dowladda federaalka ayaa ku amartay ergeygaasi inuu dalka isaga baxo, waxayna taasi keentay in uu shaqadiisa waayo oo ay Qaramada Midoobay ergey cusub usoo magacaabato Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa iminka waxa uu ka jawaabay dilka loo geystay dadkaasi rayadka, isaga oo si toosa u ballan qaaday in dowladdu ay bixinayso magdhowga dadkii lagu dilay Baydhabo, raaligelinna ay ka bixinayso Dhacdadaasi oo dowladdu ay ka qoomamaynayso, sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu. Ballanqaadka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ah in dowladda federaalku ay bixinayso magdhowga dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo ayaa ku soo aadaya xilli siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday in uu bixiyo magdhowga dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo intii lagu guda jiray doorashooyinkii Koonfur Galbeed iyo xariggii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay xilka madaxtinimada ee Jubbaland, iskuna doortay gudaha magaalada Kismaayo kadib markii Axmed Madoobe la sheegay in markii saddexaad loo doortay madaxweynaha Jubbaland, ayaa iminka lagu qanciyey inuu isaga huleelo gudaha magaalada Kismaayo kadib heshiis hordhaca oo uu la gaaray Axmed Madoobe. 23-kii bishii hore, maalin Jimcaha, ayuu Seeraar ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland, taasi oo ka dhigtay inuu ka meermeero heshiis uu la gaaro Axmed Madoobe. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta Jubbaland ayaa u kala dab qaaday Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo maalmihii dambe ay dhexdhexaadinayeen, iyagoo ugu dambayn ku guulaystay inay isku soo dhoweeyaan kuna qanciyaan Cabdinaasir Seeraar inuu isaga baxo gudaha magaalada Kismaayo. Cabdinaasir Seeraar ayaa isaga tegaya Kismaayo isaga oo ku wajahan dalka Kenya, waxaana laga yaabaa in la kulansiiyo Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar Maax kadib is-afgarad hordhaca oo la sheegay in labada dhinac ay gaareen. Waxgaradka iyo guddiga dhexdhexaadinta ee ku jira hawshan waxa ay beeniyeen in diyaarad militariga Kenya ay leeyihiin loo soo diray Seeraar si heshiiska Nairobi loogu dhammeeyo. Horey Axmed Madoobe ayaa kaga guulaystay musharaxiin iyo siyaasiyiin markaasi ku jiray golihii isbedeldoonka ee Jubbaland, balse hadda Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdilaahi ayaa weli ku adkaysanaya mowqifkooda, ayaga oo sheegay in aysan wax heshiisa la gaari doonin Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxgaradka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo u xil saaray in ay dhexdhexaadiyaan isaga iyo xubnaha kasoo horjeeda ee ku sugan Kismaayo si looga baaqsado dagaal halka ka dhaca. Axmed Madoobe ayaa kala kulmaya cadaadiskii ugu ballaarnaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo iska diiday natiijadii kasoo baxday doorashadii Jubbaland ee ka dhacday magaalada Kismaayo 22-kii bishii hore. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa inuu wadahadal la galo dowladda federaalka iyo xubnaha beesha caalamka si uu ugu qanciyo natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Cabdinaasir Seeraar ayaa haddii uu isaga baxo gudaha magaalada Kismaayo uuna heshiis rasmi ah la gaaro Axmed Madoobe, waxa ay noqon doontaa guul weyn oo usoo hooyatay garabka Axmed Madoobe oo iyagu doonaya inay ka guulaystaan cid kasta oo kasoo horjeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaase ku cadaadinaysa xubnaha kasoo horjeeda Axmed Madoobe ee jooga Kismaayo in aysan aqbalin dalabkiisa oo ay ku adkaystaan mowqifkooda, si ay ugu dambayn dowladdu Axmed Madoobe ugu qasabto dalabka ay wadato oo ah in uu meesha banneeyo lana qabto doorasho ku celisa oo ka dhacda magaalada Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan diyaarinta habraaca doorashooyinka Jubbaland, iyadoo iclaamin doonta doorasho kale oo ka dhacaysa deegaanada Jubbaland, taa oo lagu dooranayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kismaayo ayaa beryihii dambe xasiloonay tan iyo markii ay dhacday doorashada Jubbaland, waxaana degtay cabsi laga qabay in gudaha magaalada Kismaayo uu ka dhaco dagaal u dhexeeya Cabdinaasir Seeraar Maax iyo sidoo kale Cabdirashiid Xidig oo isu garaba iyo Axmed Madoobe. Garaad TV ayaa helay heshiis qarsoodi ah oo dhex maray madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli dhowaan dalka Jabuuti uu socdaal ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halkaasi oo uu kula kulmay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ka wada hadleen xiriirka Jabuuti iyo Somaliland iyo dib u bilaabidda wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Ayaa iminka waxaa soo ifbaxay qodobo warbaahinta laga qariyey oo ay labada madaxweyne ku heshiiyeen. Garaad TV waxa uu helay heshiis qarsoodi ah oo dhex maray labada madaxweyne, heshiiskaasi oo ah mid ganacsi oo markaasi dhex maraya Somaliland iyo Jabuuti, ayna faa'iido dhaqaale oo aada u fara badan ka heli doonaan labada madaxweyne ee heshiiska saxiixay ee Geelle iyo Biixi. Qodobada ay ku heshiiyeen labada madaxweyne ee Jabuuti iyo Somaliland ayaa kala ah: kow, in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ogolaaday in Somaliland shidaal kasoo dhoofsato dalka Jabuuti, shidaalkaasna ay gudaha Somaliland geeyaan shirkadaha Jabuuti, kadibna xukuumadda Somaliland ay shidaalkaasi ka iibiso ganacsatada Somaliland, arrinkaasi oo faa'iido dhaqaale ay ka heli doonaan labada dhinac.
Waxay kaloo ka wada hadleen xarigga badda ee internetka ee fiber optic-ga oo aysan la dhacsanayn dowladda Jabuuti qorshaha Imaaraadka ee ku aadan dhinaca internetka ee deegaanada Somaliland. Sanadihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay khilaaf xoogan oo ka dhexeeya Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta, waxaana xilligan ay dowladda Imaaraadku gacanta ku haysaa dekada Berbera iyo saldhigga madaarka Berbera. Sida uu markaasi Biixi doonayo siyaasadda Imaaraadka ee dagaalka kulul, wuxuu doonayaa in ay kusii sugnaato Somaliland, balse madaxweynaha Jabuuti ayaa kula taliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka fiirsado heshiisyada uu la gelayo dowladda Imaaraadka. Saddex, heshiiska dhinaca kheyraadka badda oo ay wada saxiixeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi iyo taliyaha ciidamada xeebaha Jabuuti. Afar, sidoo kale waxaa khilaaf xoogan oo ka dhexeeyey shirkadaha isgaarsiinta Somtel iyo sidoo kale Somcable ay labada madaxweyne ee Jabuuti iyo Somaliland, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi Cabdi, ay ku guulaysteen inay soo afjaraan. Shan, in database-ka dadka reer Somaliland gacanta lagu hayo oo laga maamuli doono xafiisyada Jabuuti si loo beegsado cid kasta oo dana gaara laga leeyahay, loona xukumo awoodda isticmaalka aaladda internetka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isaga iyo qoyskiisu ay gacanta ku hayaan ilaha dhaqaalaha ee Jabuuti ayaa madaxweyne Biixi kula taliyey inuu isna gacanta ku dhigo ilaha dhaqaalaha ee Somaliland si uu faa'iido fara badan uga helo una maamulo awoodda dhanka ganacsiga ee dadka reer Somaliland, taasi oo ay uga gol leeyihiin in bulshada lagu maamulo hab dadban. Awoodda ugu weyn ee madaxweyne Geele ku haysto shacabka dalka Jabuuti ayaa ah in ay isaga iyo qoyskiisu gacanta ku hayaan ilaha dhaqaalaha dalka Jabuuti oo dhan, sida caafimaadka, korontada, biyaha, isgaarsiinta iyo bangiyada. Waxaana tallaabo taasi la mid ah iminka qorshaynaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo cashar fiican kasoo kororsaday dalka Jabuuti. Ganacsatada Somaliland ayaan la ogeyn inay aqbali doonaan qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Biixi ee uu ku doonayo in uu ku afduubto ilaha dhaqaalaha ee Somaliland uuna gacanta ku dhigo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland oo ay xukuumaddu maamusho. Waxaana dhowaan ganacsatada Somaliland ay ka biyodiideen in xukuumaddu ay iyadu soo dhoofiso shidaalka, kadibna ay ka iibiso shirkadaha, arrinkaasi oo ay damacsan tahay xukuumadda uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte oo warbaahinta la hadlay ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxda Villa Soomaaliya, isaga oo ka hadlayay arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxa uu soo hadal qaaday khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan doorashooyinkii ka dhacay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Caynte ayaa sheegay in markaasi ay isku dhegan yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana arrintaasi ay dalka u horseedi karto dib u dhac iyo burbur. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxda Villa Soomaaliya ay aaminsan yihiin in siyaasad lagu kala adkaado lagu hagi karo dalkan, islamarkaana ay dadka kasoo horjeeda ee ka aragtida duwan u arkayaan cadowga dowladnimada Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalku waxay aaminsan yihiin siyaasad lagu kala adkaado in ay dalka ku hagaan. Waxay aaminsan yihiin dadka siyaasiyiinta ah ee kasoo horjeeda in ay markaasi ka adkaan karaan. Waxay kaloo u arkaan dadkaasi ka aragtida duwan cadowga dowladda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in markaasi uu faraha kasii baxayo amniga Soomaaliya, islamarkaana ay dowladdu ka gaabisay arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen in lacago canshuura ay ka aruursadaan ganacsatada waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayna canshuuraan goob kasta, isagoo sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa badeecooyinka kasoo degaya dekada weyn ee Muqdisho. Wuxuu sidoo kale sheegay inay canshuuraan dhammaan carwooyinka iyo goobaha kale ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay ka helaan lacaga aad u fara badan. Wasiirka ayaa sheegay intaasi ay wejigabax ku tahay dowladda federaalka, loona baahan yahay in dowladdu ay badbaadiso hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee u gacangalaysa Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu sheegay in amniga magaalada Muqdisho ay dowladdu ku guuldaraysatay, maadaama dhammaan jidadka Muqdisho oo ay dowladdu xirtay weli ay dhacayaan qaraxyo ay Al-Shabaab ka geysanayaan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu ugu baaqay in dowladda wax laga qabto isku milanka ka dhexeeya laamaha amniga dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, isagoo sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay fududeeyaan qaraxyada iyo weerarada tooska ee ka dhaca gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo soo hadal qaaday arrimaha Galmudug.
Ayaa sheegay in dowladdu ay iminka doonayso in awood milatari ay kula wareegto deegaanada Galmudug, ayna ka qabato doorasho lamida tii ka dhacday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Wuxuu ka dalbaday mas-uuliyiinta dowladda inay tixgeliyaan aragtida dadka deegaanka si ay iyagu isku doortaan. Ugu dambeyntii, wuxuu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya in uu ka dhabeeyo hadalkiisii ahaa in uu noqonayo nabadoon Soomaaliyeed oo isu keena dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha isaga ayaa dalka u weyn, odayna u ah. Si kasta oo looga aragti duwan yahay, isaga ayaa ixtiraamka laga rabaa iyo inuu isu keeno dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga doonayaa madaxweynaha in uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa in uu noqon doono nabadoon uuna isu keeni doono dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Caynte ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta horey xilalka uga soo qabtay Soomaaliya ee ka aragtida duwan dowladda iminka haysa talada dalka Soomaaliya ee uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xasan Cali Khayre. Puntland waxay soo bandhigtay markii ugu horreysay caddaymo ay sheegtay inay u hayso xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Somaliland. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, sarreeyagaas Yaasiin Cumar Dheere, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana xiriir dhow la leh Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Taliyuhu waxa uu xusay in xubnaha la qabtay ay qirteen in ay yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay isbahaysi la yihiin Somaliland. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xubnahan lagu qabtay agab iyo dhaqaale laga keenay Somaliland, ayna u wadeen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari oo ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Agabkaasi iyo dhaqaalahaasi ayuu sheegay in loogu talagalay Al-Shabaabka ka howlgala Galgala oo la doonayay in lagu xoojiyo howlgalladooda ka dhanka ah Puntland. Dhinaca kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan raggaasi ay qabteen ciidamada Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay shaacisay in ciidanka Somaliland iyo Al-Shabaab oo wada socda ay duulaan kusoo qaadeen gobolka Sanaag. Labada dhinac ee dariska ah ee Somaliland iyo Puntland ayaa dhowr jeer isku jeediyey eedeymo culus, waxaana labada dhinac u dhexeeya dagaal ka socda gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, islamarkaana ay saameyn ku yeesheen dagaaladaasi dadka deegaanka. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka furmay shir looga hadlayo sare u qaadida dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Sadiiq Xirsi Warfa, ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka kobaca dhaqaalaha ee dalka. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa kulanka kusoo bandhigtay barnaamijyadeeda shaqo ee dhallinyarada ee socda, kuwaasi oo lagu hubinayo shaqaalaynta dhallinyarada oo muhim u ah kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay hay-adaha horumarinta dhaqaalaha ka taageera dalka, xubno ka socday wasaaradaha xukuumadda federaalka iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu yahay mid sare uu sii kacaya, islamarkaasina iminka loo baahan yahay in taageero buuxda la siiyo dhalinta Soomaaliyeed si ay u helaan shaqo abuur ay kaga baaqsan karaan ka qaybgalka dagaalada ka socda gudaha dalka iyo sidoo kale tahriibka. Wuxuu sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed la marin habaabiyo oo maskaxdooda meelo qaldan looga faa'iidaysto, loona baahan yahay in la taageero haatan dhalinta Soomaaliyeed si ay u helaan shaqo abuur. Wasiir Warfa ayaa ugu baaqay dalalka caalamka in ay markaasi juhdi ku bixiyaan sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay waday bilihii u dambeeyey shirar lagu dardargelinayay kobaca dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale shaqo abuurka dhalinta Soomaaliyeed, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in iminka ay wax weyn ka qabatay sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen shaqo abuur, loogana baaqsan lahaa shaqola'aanta ka jidha gudaha dalka. Magaalada Muqdishona, wararka ka imaanaya degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax lala eegtay sargaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa u sheegay Garaad TV in qaraxu ka dhacay kaalin shidaal oo xilligaasi uu taagnaa gaariga uu watay sargaalkan ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana la sheegay inuu dhaawac soo gaaray sargaalkii ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee qaraxa lala eegtay. Sargaalkan ayaa lagu magacaabaa Jenaraal Maxamed Cabdulle Dhoore, waxa uuna ka mid ahaa saraakiisha qaybta arrimaha dibadda ee booliska Soomaaliyeed.
Qaraxa ayaa si gaara waxa uu uga dhacay wadada Ceelgaabta oo aada dhanka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo goobjoogayaashu ay intaa ku dareen in qaraxa ay uga shakisan yihiin in uu markaasi ku xirnaa gaariga uu watay sargaalkan ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Dhoore. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, kuwaasi oo hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama halka uu qaraxu ka dhacay ay ahayd goob mashquul badan, ayaga oo baaritaan kadib dib u fasaxay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha halka uu qaraxaasi ka dhacay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.